Nabiga xadiis laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxa gaalka ah waxba furasho ah hadduu adduunka xoolaha yaallo oo dhan keeno, munaafiqiintii iyo gaaladii laga aqbali maayo, xaal iyo xumaynba laga qaadi ma oo cadaabta iskaga badbaadiyo. Xadiis waxaa ku sugneed yoomka qiyaamo nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaalka waxaa loo dhihi doonaa: ara'aytaka low kaana laka adcaafa adunyaa, akunta ma ahaan laheed, akunta taftadii bijamiici daalika min cadaabi annaar. Haddii xoolaha adduunyada ku sugan oo dhan lagu siin lahaa cadaabka jahannamo ma iskaga furan laheed? Markaasuu leeyahay: nacam, haa, waa isku badbaadi lahay yaa rabbi. Waxaa loo leeyahay: qad sa'altuka, waan ku su'aalay, maa huwa aysaru min dalik wa anta fii dahri abiika aadam anlaa tushrika bii fa abayta ila shirka. Adduunkan iyo xoolahan aad oggolaanayso wax ka fudud baan ku su'aalay adoo ku sugan dhabarkii nebi Aadam, waa inaadan wax ila wadaajin, waadna diidday. Inaad wax ila wadaajida maahane wax kale waa diidday. Ha gaaloobin baan kuu kari waayey adoo adduunyada jooga. Maalinkii nebi Aadam aan abuurayey ayuu makhluuqa dhan Ilaahay ballanta ay ka wada qaadeen markii nebi Aadam la abuurayey. Marka gaalnimadii aad badday diiddaye, adduunyada maanta waxa weye waa dhiibaad leedahay, yaa kaaga baahan furasho lagaa qaadi maayo maanta. Falyawma, maanta oo qiyaamo ah, laa yu'khadu minkum, xaggiina laga qaadi maayo buu Ilaahay gaaladii lala hadlayaa, fidyatun furasho, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum, hoygiinna iyo meeshaad u laabanaysaanu annaaru, naar weeye. Hiya naartu mawlaakum, waa hoygiinni, waa mawlihiinni, waa gargaarihiinni. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaadana jahannaba u xun. Waa mawle, cawnun lakum wa sanadukum wa naasirukum, laa naasira lakum kayruhaa, wa huwa tahakumun bihi baa layidhi. Waa jees-jees, ayadaa gargaar idiin noqonaysa. Biyahaa kulul iyo cadaabtaa ku dhex jira, gargaarkiinnu intaa weeye, martiqaadkiinnu intaa weeye. Gaalay, wax kaloo martiqaada ma lihidin. Waxay dhaheen culummadu: asaciidu man laa yaktaru bidamac, ruuxa liibaani waa qofka damaca aan ku kadsoomin, walaa yarkanu ila alkhadac, dhagartana aan u leexan. Waman adaala alamala nasiya alcamala wa qafala can alajali, qofkii hididiilka dheereeya camalkiibuu halmaamaa, ajashiina wuu halmaamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Waxaa la yidhi aayaddan waxay soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu markay Madiine soo galeen ay waxay heleen baa la yidhi barwaaqo aad u fara badan. Markaasi waxa weeye daacaadkii qaybo ka mid a markii xoogay adduunyo ay dhex galeen ay cibaadaadkii qaar ka mid ah ay waxa weeye ka cajiseen. Meeshii la rabay qur'aanku markuu soo degoodo in qalbigoodu sii jilco oo dikriga Ilaahay iyo xaqa oo u sii jilco, ayay waxa weeye xoogay daacaadkii ayay ka cajiseen. Leanna adduunyadu marba markay kaaga soo badato aakhiraduna waa kugu sii yaraanaysaa. Adduunyadu sideedaba waa musiiba weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu soo dejiyey. Waxaa kaloo la yidhaahday aayaddan sayiduna Abubakar Sidiiq ayaa waxa weeye lagu akhriyey maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ay la joogaan baa la yidhi qolo waxa weeye mu'miniinta ka mid ah oo reer ahlu Yamaama ah baa la yidhi. Markaasi aada u ooyeen. Sayid waxa weeye Sayid Abubakar agtiisaa lagu akhriyey. Dad kale oo mu'miniina meeshay joogeen, marka mu'miniintii marka aayaddii lagu dul akhriyey ooyeen baa la yidhi. Markaasuu yidhi Sayid Abubakar: annaguba sidaan baan qur'aanka markaan maqalno u ooyi jirnay ilaa quluubteennu ka qallasho. Sayid Abubakar baa wuxuu odhanayaa qalbigeennu ilaa uu ka qallalo. Annaga xaggee marka maanta joognaa? Sidaa oo kale waxaa la yidhi aayaddan sidaas weeye asxaabtaabay ku soo degootay. Cabdullaahi bin Mascuudna wuxuu yidhi: maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana allaahu bi haadihi alaaya ilaa 4 sanawaat. Ilaahay markuu aayaddan nagu canaantay iyo markii aan soo islaamnay waxaa u dhaxayday buu yidhi 4 sano muddo la-eg. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni, war miyaysan dhowaanin. Ya'ni bimacnaa waxa weeye xin, miyaysan dhowaanin. Oo nin shaacira baa yidhi: alam ya'ni lii yaa qalbu An atruka aljahla wa an yuxditha shaybu lmubiinu lanaa caqlan buu yidhi. War miyousan ii dhowaan qalbiyow jaahilnimada inaan iska dhaafo oo ciradaani iga muuqataa caqligayga ay wax ku darto, leanna ciradu waa waano, waa inaad ku wacdoontaa ood ku waano qaadataa. Wuxuu yidhi alam ya'ni miyaysan dhowaanin liladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuulka rumeeyey an takhshaca inay u khushuucdo quluubuhum qalbiyaalkoodu lidikri illaahi ilaahay xuskiisa, dikriga ilaahay marka inay mu'miniinta qalbiyaalkooda u jilacdo iyo mawaaciidda ilaahay miyaysan u dhowaanin. Wamaana ay u khushuucaan nazala ilaahay uu soo dejiyey ama nazala soo degooday oo min alxaqi xaq ah, oo walaa yakuunu aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka qoladii la siiyey aysan la mid noqonin min qablu hadda ka hor. Qoladii yahuud iyo nasaar aheed oo ilaahay towraad iyo injiil siiyey, markaasaa waxaa dheeraaday muddadii ayaga iyo ambiyadoodii, qalbigoodii baa qallalay. Markaasu waxay la mid noqotay dhagxaan ama waa ka sii qallayl badnaatay. Qalbiyaalkoodii baa qallaloo adduunyay u jeesteen, mawaaciidulqur'aankii waa ka jeesteen baa la yidhi. Muraadka aayaddan laga leeyaha waxa weeye mu'miniinta loo digayaa inay sida ahlu kitaabka oo kale la mid noqdaan, qalbigoodu qallalay. Oo walaa yakuunu aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba oo min qablu hadda ka hor, oo fadaala ay ku dheeraatay calayhim dushooda alamadu zabankii iyo ajashii iyo muddadii ay sugayeen oo ama ambiyada u dhaxayday, waxa weeye ee ayagiyo ambiyada u dhaxayda ku dheeraatay. Fadaala calayhim alamad faqasad, markaasaa waxaa qallashay quluubuhum qalbiyaalkoodii. Wa kathiirun in badan buu yidhi ilaahay oo minhum ahlu kitaab ka mid ah faasiquuna, waa kuwa daacada ilaahay ka baxay oo tacaaliimtii diinta diiday, qalbigoodii baa ilaa qallalay. Marka mu'miniintii baa looga digayaa inay kuwaa la mid noqdaan, li'annahu markii zaman ku dheeraaday kitaabkoodii ilaahay u soo dejiyey beddeleen, gacmahooday ku beddeleen. Wanabaduu min waraa'i duhuurihim baa la yidhi, gadaal bay ka tuureen. Markaasay caalimiintoodii iyo raahibiintoodii ay ka dhigteen ilaahyo ay caabudaan. Qalbigoodii marka wow qallalay, waanada aqbali maayo, wacdi u jilci maayo, waciid u jilci maayo, xasuusan maayo ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii baa marka waxaa looga digayaa dadkaa xun inay la mid noqdaan baa looga digayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iclamuu ogaada anna allaha ilaahay yuxyi alarda dhulka inuu nooleeyo bacda mowtiha. Dhulku markuu dhinto, dhulkan qallalan oo abaarta ah roob baa lagu nooleeya. Markuu baaba'o ka bacdi, markaasuu roobkii markuu ku do'o uu waxbuu soo dhalinaya. Haddee qalbigii qallalayna qur'aankii markii lagu dul akriyo oo wacdiga iyo waciidka ilaahay lagu dul akriyo, qofku waa soo noolaanaya. Li'anna qalbiga haddii waxa weeye khayrka lagu yareeyo oodan khayraadka dhegaysan, wuu sii adkaanaya. Mar walba ood khayrka akhrintiisa dhegaysigiisa u sii badido, adiguna waa soo jilcee. Li'anna qalbigu si wuxuu rabaa khayrka in loo badiyo baa la rabaa. Qofkana waxaa la yidhi laba shay ayuu noloshiisa uba ay ka kooban tahaa la yidhi. Laba quud baa jidha oo qofku uu labadaba uusan ka maarmin. Quutul ashbaax iyo quutul arwaax baa la kala yidhahdaa. Jirmigan caadiga ah nolol buu u baahan yahoo, qofkii hadduusan wax cunin waxna cabbin iskama noolaan karo. Hadduu wax cuno waxna cabo oo macnaha cuntadii jirmigiisii uu cunto adduunye u helo, hadda ruuxdiisu ma noola, naftiisu waa dhimatay. Ilaa daacada ilaahay iyo diinta iyo khayraadka iyo iimaanka ayaa qofku ku noolaadaa. Li'anna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbah ka mathali alxayi waalmayit buu yidhi. Qofka ilaahay ku xidhan oo ilaahay xusaya iyo qofka aan rabbi xuskiisa ku jirin, qof dhintay iyo qof nool buu la kala mid yahay. Macnaha midka ilaahay aan xusayn maba noola. Sida marka dhulka loogu nooleeyo roobku markuu ku do'o, ayaa qalbiga bini aadamkana ilaahay uu ugu nooleeya aayaadka iyo qur'aanka iyo diinta, sidaas baa loogu noolaynayaa. Sidaasoo kaleeto quluubtii cilmigii xikmaddii kulli ay waxay ugu jilcayaan ugu noolaanayaan sida madarkuba dhulkaa u saameeyo oo kaleeto. Qad xaqiiqanimee bayannaa waanu caddaynay lakum adinka alaayaat al aayaati aayaadka waan idiin caddayno ilaahay yidhi, xujooyinka tusinaya awooddeenna waxdaaniyadeenna waan idiin caddaynay.
Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna, inaad wax garataan oo aad caqli yeelataanoo Ilaahay qur'aankuu soo dejiyo aad ku waana qaadataan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almusadiqiina, nimankii wax sadaqaysteen, iyo waalmusadiqaati, gabdhihii wax sadaqaysteen oo wa aqradu llaha, Ilaahay amaahiyeen, qardan amaah xasanan wanaagsan, yudaacafu lahum, waa loo labanlaabayaa ajirkooda, walahum waxayna leeyihiin ajrun ajir, ajirkaasoo kariimun oo wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Nimanka wax la baxaan oo xoolahooda fuqarada Ilaahay dartii u sadaqeeyaan, ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagu faaniyo, midna aysan ka ahayn ee Rabbi daraaddii ula baxa, ku bixiya meesha u baahan, wujuuhu lkhayr waalixsaan, ayagoo weliba raadi ku ah oo aan laga qasbina la baxa, ajirkooda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyo dadka Ilaahay wax amaahsada, haddee shayga aad sadaqaydo amaah baa laga soo qaaday, li'anna amaah waxaa loogu shabahayaa, amaah waxaa loogu cabbirayaa waa sadaqada iyadoo raadi lagu yahay, naftuna Ilaahay dartiina looga jeedo la bixiyo oo miskiinka la siiyo, sida amaahdaba qiyaamada ee amaahdaba qofkii kaa qaatay kuugu soo magayo oo kale baa waxaa lagu tusayaa shaygaas aad la baxdo adoo kuu maqan yahay ee kaama maqna. Marka dadkii wax la baxeen oo Ilaahay amaahsadeenoo amaah wanaagsan macnaha wax u hormarsadeen, ajirka waa loo laban laabaa, ajir wanaagsan ayayna leeyihiin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi Ilaahay rusushiisana rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, rusushuu soo dirana si saxa u rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna, waa run badanayaal, waashuhadaa'u waa kuwa shuhaadada ah cinda rabbihim ilaahooda agtiisa. Kuwa intaa kulmiye waa kuwa darajatu Sidiiq washahaada, shahiidnimada jidka Ilaahay lagu shahiidoobo iyo sidiiqnimada labadaa darajaba ayagaa gaaray. Wuxuu yidhi Imaamu Mujaahid: kullu man aamana billaah wa rusulihi fahuwa sidiiqun wa shahiid buu yidhi. Tafsiiru lkabiir lilimaami Fakhri Raasi baa sidaa qora. Ruux kastoo Ilaahay rumeeya, rusushiisa rumeeya, waa run badane waana shahiid, darajatu Sidiiq wa shahiid buu gaarayaa cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay shuhado ku yihiin. Lahum waxayna leeyihiin buu Ilaahay yidhi ajruhum ajirkooda ayay leeyihiin iyo wa nuuruhum nuurkooda weeyaan. Qiyaamada ajir weyn bay leeyihiin, nuur ay ku maraan siraadka jahannamana way leeyihiin, Ilaahay hana siiyo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima la yidhaah kuwa u saaxiibadaa weeyaan. Kuwa beeniyey Ilaahay iyo aayaadkiis waa kuwa naarta jaxiima lagu waariyo oo naartaas bay ku jirayaan, waa gaaladii, waa asxaabuljaxiim buu Ilaahay yidhaahday. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.